Nabadoon Cabdulaahi Faarax Xaamuud oo waraysi gaara siinayay telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu waxba kama jiraan ku sheegay hadal ka soo yeeray xubno ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo ku sugan magaalada Ceerigaabo. Warkan waxaa faahfaahintiisa inoo soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Nabadoon Cabdilaahi Faarax Xaamud iyo Guurti Xasan Jikraale oo waraysi gaar ah Somali Cable ku siiyey magaalada Ceerigaabo ayaa waxay jawaab adag ka bixiyeen hadal ka soo yeedhay xubno golaha guurtiga Somaliland ka tirsan oo sida ay sheegeen magaalada Ceerigaabo u jooga nabadaynta degaan dhowaan ay ku diriireen dhallinyaro kasoo kala jeeda laba beelood oo halkaa ku dhaqani, kuwaasoo sheegay inay arrintaasi iska arkeen kana ballansan yihiin guurtida labadaasi beelood 15-ka bishan aynu ku jirno. Waxaana nabadoon Cabdulaahi Faarax Xaamud iyo Guurti Xasan Jigraale oo arrimahaasi ka hadlayana hadalladoodii ka mid ahaa.
Qodobka guurtida aanu caawa warkeeda maqlayn oo sheegtay inay halka u yimaadeen nabadayn shidan ah oo beelaha la kulmeen, been bay sheegeen. Cid ay la kulmeen iyo beelaha ay la kulmeen, haddaanu qoladii kale oo baartii kale waraysanay, cid ay la kulmeen iyo cid u yeedhay midna ma jiro. Meesha 4 bilood baa la isku dilaayey. Maalintay maqleen waa lagu heshiiyey oo dad ciidankii baa la kala qaaday ayaa Saleebaan soo diray. Waxaanu leenahay halka adeer ha isku kaaya dhafanina. Annaga iyo beeluhu waxaanu ku heshiinay si selmiya, ciidanka waa kala qaadnay, inaanu si selmiya annagu u wada hadalno. Cidaanu annagu isla dooran annagaa diranayna, shaqa idiin taalla maaha. Taa caawa ku hadashayna waa gaf, taas waa mid oo isku dhifasho. Ta labaad, war annagu haddaan Habar Yoonis Laascaanood iyo Ceergaabanay, guurtida wakiil nagama aha, cidba kuma lihin adeer. Annaga wakiil nagama yihidina, ciddaa wakiilka u tihin u shaqeeya. Annaga shaqa halka idiin taallaa ma jirto. Ismaynaan arag qolada Warsangeli, maydaan arag qolada Habar Yoonis, maydaan arag. Waanu iswaraysanay. Waxay iska sheegateen inaa waayeel aragteen, annaga ismaynaan arag. Waxa halka u timaadeen waxaan u haysanaa inaa annaga isku kaayadiraysaan. Adeer, wakiil nagama hidin ooda meeshaa wakiilkayada ku noqda. Nabadgelyo. Wax allaale wax halka jaartoydii ka banaani ma jiro. Annaga ciddaanu isla dooranayno isla dooranno waanu u diranaynaa. Inta yaroo hadalka noo hadhay, intan markii badana waa noo dhammaaday. Waa ognahay madaxdiina waxay idinkula soo ballanto, idinku tiri maantii aa maqashee waa la heshiiyey baa laydin magacaabay. Warkiina waa haynaa. Madaxdu waxay idinku tiri waa ognahay. Halka adeer waxba idin kama malaasna. Nabadgeliyo, nabadgelyo, nabadgelyo. Meesha katoodi qabta.
Waxaanu ka hadlaynaa wax la yaab leh oo aanu galabta goor dhaweyd maqlayn. Waxa weeye niman guurti ah, golaha guurtida ka mid ah, wafti ay soo direen oo Ceergaabo yimi, kana hadlaya Shidan, Shidan oo dagaalkaasi 4 bilood iyo abaf ka soconayay, mar qurana meelay ka cascas yihiin nimankaa aanaan maqal aragna. Markay soo afjarantay Ilaahay cid u diray, labada iyada qolobo waxaanu u dhiibanay laba guddi oo siman. Waxaanu u dhiibanay culimaa uddiin Maxamed Cali Biixi iyo Maxamed Sheekh Ismaaciil ay hogaaminayaan iyo maxkamadda racfaanka gobolka. Halkaa jaanis annagu wax guurti la yidhaahdo wax jaanis uga bannaan yahay ma aragno. Haddaana dee ceeryaan iyo dhulkaasa wax ka ceeriyan yihiinaa u socon, halkan uma socdaan, loogamana baahna. Waa kiiskaas waa afjaran yahay. Maalintii kiisku soo afgo-ay bay yimaadeen. Waa maxay qisada meesha ku jirtaa? Ma isku dhifasho iyo dab kusii dhifo iska horkeenba? Ma garan, maanaan garan, mana garan doono.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.